Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Xilli ay kordhayso doonista Itoobiya ee dhanka badda la xiriirta, Eritrea ayaa mar kale uga baxday urur goboleedka IGAD si dhammaystiran, waxayna tani calaamad u tahay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda gobolka aan degganayn ee Geeska Afrika. IGAD waa urur ka kooban dalalka Geeska, kaas oo la aasaasay sanadkii 1996dii si uu uga shaqeeyo nabadda, horumarka dhaqaale iyo iskaashiga waddamada gobolka. Eritrea waxay ka mid ahayd xubnihii aasaasay ururkaas, laakiin xiriirkeeda ayaa soo maray marxalado kala duwan. 2007dii ayna Eritrea horey uga baxday urur goboleedka IGAD, oo xilligaasi ku dooday in ururka uusan waxba ka qabanin ujeedooyinkii loo aasaasay. Juun 2023kii ayay mar kale dib u cusboonaysiisay Casmaro xubinnimadeeda ururka, balse go'aankan casriga ah ee ku aadan ka bixitaanka wuxuu muujinayaa niyadjab siyaasadeed iyo weliba mid ku dhisan in Eritrea ay si cad u sheegtay in gebi ahaanba IGAD ay ka leexatay wadiiqadii loo aasaasay oo ahaa in ay u dhexayso waddamada gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea ayaa sheegtay in iyada ay lumisay, waa IGAD in ay lumisay sharciyadeedii iyo awooddeedii istaraatiijiyadeed, aynaysan jirin faa'iido muuqato oo Eritrea ay ka helayso kasii mid ahaanshaha urur goboleedka IGAD, waxayna sheegtay in sidaas awgeed ay joojisay xubinnimadii IGAD. Muddooyinkii lasoo dhaafay, dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa si weyn ugu dhex loolamayay waddamada ururkan ku midaysan. Dal kastaaba wuxuu doonayay inuu tiisa ka helo. Wixii ka dambeeyey markii urur goboleedka IGAD ay soo shaacbaxday doonista Itoobiya ee arrinta biyaha Badda Cas doonideedu, wixii ka dambeeyey waxaa bilowday isriixriix xoog leh oo u dhexeeya waddamada gobolka. Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkooda diblomaasiyadeed ayaa xumaaday markii Itoobiya ay saxiixday heshiiskiisa afgaradka. Inkastoo Eritrea ay la jirsatay Soomaaliya, haddana dhanka kale markii Itoobiya ay la timid bareeraheeda ku aadan doonista dekedda Casab, waddamada gobolka ay ku midaysan IGAD ayaa hoos u dhigay jawaabta Itoobiya la siin karo, taas oo micno ahaan lagu sifeeyey inay tahay dhabaha rasmiga ah ee IGAD hadda ay oga baxday Eritrea. Eritrea waxay door muhiima ka ciyaartaa IGAD marka la aas-aasay ilaa xilligan si loo xoojiyo nabadda iyo horumarka gobolka. Xiriirkeeda wuxuu noqday mid laba geesood oo ay la leedahay. Caqabad ayuu ku noqonayaa waddamada gobolka. Eritrea ka bixitaankeeda 2007 waxay sababtu ahayd mid la mida tan maanta, waxayna sheegtay in xilligaasi Itoobiya ay aaggan ka dhigatay goob ay u adeegsato danaheeda siyaasadeed. Urur goboleedka IGADna laga dhex saaray yoolkii kama dambaysta ahaa ee laga lahaa. Laakiin markii ay ku soo laabatay sanadkii 2023kii, Eritrea sida muuqata kama aysan qayb qaadan shirarka, barnaamijyada ama howlaha IGAD, taasoo keentay go'aankeeda inuu noqdo mid gebi ahaanba mar kale muujinayo sida urur goboleedka IGAD uu u kala daadanayo. Inkastoo IGAD loo aas-aasay in la xalliyo tabashooyinka nabdeed ee gobolka, colaadaha sokeeye, biyo la'aanta, barakaca iyo isriixriixa dhaqaale ee aan sinayn, balse IGAD waxay noqotay mid sii liidato u meereysay dhammaan arrimaha u dhexeeya xubnaha ururka ee gobolka, gaar ahaana kuwa leh khilaafaadka taariikhiga ah. Itoobiya iyo Eritrea marnaba IGAD uma sinayn, taas oo lagu fasiray inay tahay mid ka mid a waxyaabaha ay sida toos ah Asmara hadda uga cabatay. Inkastoo IGAD ay ku baaqday in Eritrea dib ugu laabato ururka si ay uga wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarka gobolka, isfahan la'aanta dhinacyada ayaa sii adkaanaysa. Tanina waxay keentay kalsoonida iskaashiga gobolka in si weyn hoos ay ugu dhacdo. Eritrea ayaana ka mid ah dalalka dhiifoon ee gobolka ee sida tooska uga soo horjeeda doonista Itoobiya ee arrinta biyaha la xiriirta. Fariinta Washington ee danta Maraykanka ee gobolka. Inkasta oo dowladda Maraykanka ay dhowaan si qeexan u sheegtay inay doonayso in gobolka uu noqdo mid gebi ahaanba degan oo dagaalada ka caagan, qoraalkii ugu dambeeyey ee lasoo saaray ee amniga qaranka Maraykanka daneyntiisa Geeska Afrika waxaa lagu sheegay dhinacyada Asmara iyo Addis Ababa inay tahay in si degdeg ah ay usoo afjaraan xurguf kasta oo dhexdooda taalla, lagana shaqeeyo in nabaddu ay xoogaysato, iyada oo meesha laga saarayo isku dhacyada cabsida laga qabo. Maraykanka waxa uu muddo dheer door muhiima ka ciyaaray arrimaha nabadda ee amniga Afrika, gaar ahaana Geeska, wuxuuna qayb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada, ilaalinta maraakiibta Badda Cas, xasiloonida gobolka. Tanina waxay muujinaysaa sida Maraykanka uu u qabo ilaalinta marinbiyoodka Badda Cas ay tahay aag muhiim ah oo uuna ka hortegayaa saameynta xagjirnimada iyo soo galootiga sharci darrada.
Laakiin ishaynta Casmara iyo Addis Ababa ayaa aaggan ka dhigaysa mid xasaasi ah. Maraykanka wuxuu joogitaan dhammaystiran ku leeyahay xeebaha Badda Cas. Saldhigyo militari ayuu ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale Boosaaso iyo Berbera ayuu sidoo kale hadda qabanqaabinayaa inuu ku yeesho joogid dhammaystiran, taas oo muujinaysa danayntu inay sii kordhayso. Marka la eego xiisadaha sii kordhaya ee la xiriira marinbiyoodka iyo rabshadaha gobolka, waxaa jira suuragal ah in Washington ay ku boorinayso dhinacyada gobolka, gaar ahaana kuwa leh ciidan iyo weliba juqraafi istaraatiiji ah sida Eritrea iyo Itoobiya, inay ka mid noqdaan isku duubni iyo iskaashi ballaaran si loo yareeyo khataraha isku dhafka iyo dhaqaalaha gobolka iyo amniga saameynta ku yeelanaya. Maraykanka wuxuu sidoo kale door ku yeeshay qaab dib u heshiisiin ah, sida gorgortankii nabadda ee u dhexeeyay Itoobiya iyo TPLF, heshiiskii Pretoria ee 2022, iyo wadahadallo siyaasadeed oo la xiriira TPLF iyo Addis Ababa. Tanina waxay ahayd in la xoojiyo xasiloonida kadib dagaalkii Tigray. Laakiin colaadda cusub ee la xiriirta Eritrea iyo Itoobiya, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa u sheegay hogaamiyaasha labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea inay si degdeg ah looga baahan yahay heshiis nabdeed oo waara iyo soo afjaridda colaadda. Sababaha xiisadaha Badda Cas ay u kordhayaan. Gelitaankii ugu dambeeyey xiisadaha Badda Cas waxaa si weyn u saameeyey rabitaanka Itoobiya ee ah inay hesho marinbiyo toos ah oo ay leedahay. Addis Ababa oo ah waddanka ugu dadka badan Geeska Afrika ayaa doonaysa marinbiyood si ay u yareyso ku tiirsanaansha dekedaha Jabuuti. Tani waxay horseedi kartaa isku dhac juqraafi iyo mid siyaasadeed oo u dhexeeya Addis Ababa iyo Asmara. Eritrea waxay gacanta ku haysaa dekado muhiim ah oo ku yaala Badda Cas, sida dekedda Casab oo ay sheeganayso, dhanka Itoobiyaankuna ay quudareynayaan inay qabsadaan. Qaar ka mid ah warbixinada siyaasadeed ee Afrika, gaar ahaana Geeska, waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay ku wajahan inay hesho marinbiyood cusub ay sababeen kala aragti duwanaan u dhexeysa labada dal ee Eritrea iyo Itoobiya. Taasi waxay horseedaysaa dagaal kale oo gobolka mar kale uu u riixi doono aagga colaadaha. Arrintan waxaa kaloo xasaasi kasii dhisayaa in dhammaan ay tahay mid taabanaysa shuruuc caalami ah, saami qaybsiga dhaqaalaha iyo ilaalinta nabadda badda, taasoo ka dhigaysa mid isku dhafan oo aan lagu xallin karin hal dhinac oo keliya doonistiisa. Waxaana si weyn Eritrea ay u sheegtay inay xaq u leedahay marinbiyoodka Badda Cas, Itoobiyana ay tahay dal aan bad lahayn, loona baahan yahay inay aqbasho juqraafiga ay u samaysan tahay. Taariikhda dagaalka Tigray ee 2020 ilaa 2022 waxaa si weyn loola xiriiriyey ka qayb qaadashada ciidanka Eritrea oo taageero siinaya ciidanka federaalka Itoobiya. Taasi waxay keentay burbur ballaaran oo bini'aadantinimo iyo eedo culus oo ku saabsan tacdiye ka dhacay gobolka. Xiriirka maanta u dhexeeya TPLF-ta xilligaas lala dagaalamayay Eritrea waa mid aad u adag oo xooggan, waxaana jira warar sheegaya in labada dhinac ay mararka qaar leeyihiin isdhexgal bulsho iyo dhaqaalaha, inkastoo aysan jirin heshiis rasmi ah oo amni ama siyaasadeed oo si cad u tilmaamaya iskaashi buuxa oo bannaan kale la yimid. Haddana dhanka Addis Ababa ayaa Eritrea ku eedeynaysaa in gobolka, gaar ahaana Maqalla, gacanta iyadu ku hayso, gacanna siinaysa kooxda TPLF. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in hanaanka nololeed ee labada dhinac uu wejigiisa bulshada iyo dhaqan leeyahay, haddana waxaa jira caqabado waaweyn oo ku saabsan dhisidda xiriir istaraatiiji ah. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Addis Ababa iyo Asmara waxaa kaloo muuqataa in hadda xaaladdu ay si dhammaystiran ugu diyaargaroobayaan dhinacyada dagaal buuxa.